Ka sheekeynaysa bal fiir adiga. War waxaas meesha ma yaalaan. Hooyo iyo abti midna ma yaalaan, meesha waa lagu hoogay akh. Ka sheekeynaysa. Iisug aan u dire kuwa oo
Abti, naagta dilaysa ma taqaanaa, abti Daahiro?
Ah.
Eedada waay ninka
Kaasoo dhahay igu soo dir.
Eedada hee?
Eedada ninka qabay ay kala tageen oo hadda isku noqonayaan waaye naagta saas u garaacaysa ilmahayga, abti. Welibana hadda wax yaraa kuu soo diray, abti, wuu buuxaa telefoonkayga ee waana soo
Daahirow, hadda ilmahan ee Jarmala laga keenay haddii oo labadooda dhexdooda laga bixiyey ka waran? Abaayana ayadana waxaa waa meel kale ay joogtaay.
Ilmahayga gacanteeda ma ka baxayaan, abaayo.
Maya, laakiin fiiri, xaq waxay u leedahay Maraykan in la keeno horta green cardkaasa xoogaa yara.
Ilmahan Jarmal waaye.
Hadday Jarmal yihiinna iyo hooyada dhashto Maraykanka soo
Mani waxaan stressan ka qaadanaa maskadiina. Fiiri, waxaan dadkan bini aadan ma ah miya? Macnaha sidaan ilmo saqiir maxay galabsadeen inta guri lagu xiray sida eeyaha loo garaacayo kale?
Waa la edbinaya baa la yiri si hadalka oo gabadha kuugu sheegaysa edeb baa la baray.
Maxaa edbina waxaan Cunug yaro saqiira inta loo qaato shaamug loo qaataa la garaacaya.
Dadka inta aanan muuqaalada arki karin aan haysanin, waxaa fiirisaa gabadha beejkeeda gala gabadha beejkeeda gala Muuqaalada beejkeeda kuwa ku jira xitaa tusaale usoo arka sida loo galayo.
Waxa lagu weydiiyey Daahir gabadhu gifta mala bixi kartaa baa lagu weydiiyey.
Taliye taliye.
Ilaahay noo gargaar. Anaga xataa maanta torneedan ugu dhufan rabtay.
Haba.
Xaalkeena Minnesota waa loo cabsanayaa.
May sawday maraysaaye. Okay, tiine aan Twin City. Fiiri gabaday, ilmaha USA keenaysa insha Allah.
Niyadda qarab sheeg.
Qof qabiil wax kaaga qaadi karana ma laha.
Waxaad ii sheegtaa.
Cadeyma haysatid.
May ninkan Jarmalkaa xiraya, ninkan hore laga xiraya, ninkan kan ku dhibi ma doone. Waxaan haddii dowladdu ay Safe Children aragto, hay Safe Children hadday aragto waxaan ee ninka sawirkiisa soo dir. Aan bal aragna ninka sawirkiisa.
Waa kana, abti, see abtiyo sawirkiisa.
Ha adoo day Adoo inta joogo caadi WhatsAppkiisa tag, waa dirka sida hadda kaleeto muuqaalada u dirayso u dir.
Sawirkiisa. Okay, sug.
Way baqaysaaba sawirkiisa markay maqasho, way baqaysaa gabadha.
Ha baqin, ha baqin, wax cabsiyay ku gelin. Cadeymahaasaaba haysataa, wax cabsi dhan ba ha gelin adiga.
Soomaali oo dhan way ku daawanaysaa dhe. Shan qof oo Abgaala hadday shalay ku gaadho, maanta Soomaali weyn baa hortaagantay shantii Soomaali. Don't worry marka, abti.
Talikaashay nambarkaa ma hay isu diray u haysa nambarkaa ma haye.
Haya kusoo dhaha kanta life kaga jirta miya?
Nambar Malaysia oo dhan ma hayo.
Anaa u dira, anaa u dira.
U dir adiga.
Waa mobilka aad life kaga jirta dee, WhatsAppka life kaga jirta.
Yaa ku yidhi aniga waa kan WhatsApp live kuma jire.
Haya kusoo dhaha, fiiri mar kaleeto.
Adduunka.
Ma lay maqlaa? Anigu khad ma haysto. War waxaan midgahaya hormuud naga galaniyo.
Adduunka cadaalad kama jirto. Adduunka lagu sheegaya cadaaladba kama jirtaba.
WhatsAppka oo 14 ku dambeysa kaasaan haya kaasoo dhaha.
Hoo. Talikaashii haddaan ku arkaa.
Laakiin maxaa keeni kara ciyaar Jarmalka laga keenay in saa loo bahdilo?
Waa kaasaa, fiirsha waa kuu soo diray.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Abtiyo, taliyayaasha ciidanka booliiska Soomaaliya oo dhan way i raadinayaan, wanted inaa ahay camal. Lacagay igu qaateen.
Waxa wanted ama Anaa hadda kugu xiray taliyaha booliiska niyo. Waxa wanted tahay wax ku raadinaa midna ma jiraan. Hadda taado hadda markaa telefonka soo siiso anaa kuu soo
Naagtaa ma lagu dacweyn karaa ila wejigeedii iyo ulkii Soomaaliyana way joogtaa.
Laakiin dacwadda Soomaaliya eberano waxna ma soo saacidinaysa, laakiin haddii ay meelahan joogi lahayd waa xarig waa
Laakiin gabadhaan horta gabadhaan horta kiiskeeda maaragta, wallahi way u dadaashay maadaama muuqaaladaas ay haysato.
La geenaya waa la fogeynaa wallahi.
Ama ay dhow wari wax cabsiya ha gelin. Carruurta xaqa u yeelanaysaa, bannaankay kugu soo dhacayaan, waddanka alaala waddankaa rabtid waa la tegay, waayo cadeyma aad la imaatay ayadoo carruurtaada dameer camal loo garaacayo. Bismillah, dameer baa la garaacayo.
How long How long, Sema, how long ay joogto Maraykan?
3 sano.
Wax taxkaaga iyo wax walba waa xaraynayso maaha?
Ah.
Okay, ataa marka waxna kaa halaabi maayaan.
Okay, isu bal isu. Hadda maxaa ii soo dirtay? Hadda maxaa ii soo dirtay?
Horta aniga ma lay maqlaa? Hala maxaa idinka minaa mid mid idinka xiraartaan? Ma lay maqlaa aniga?
Kuwin soo sooya aduma sawir videoga iisoo dirtay soo sooya, maxaad video ugu dhigantay macnaha?
Hadda kuusoo dira, hadda kuusoo dira.
Meesha soo gelis ka fiirsada.
Waree harisho, ma lay maqlaanay?
Warniga qofku maqasho maa naga
Daahir, Daahir, inaad
Daahir, anima ii soo dirta aan arkay, Daahiro.
Baa kuu soo diraysa.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Sawirkiisaan raadinaya.
Waa lagu maqlaay.
Heestii waxaa noo shidan Natashay.
Niyow, dadkan qabiil maa miya? War waxa ma barankiiba horta waxaan dadkan dadkeena niyo markii la cuquba lagu ridayo la layhayo niyo dadkan niyo waxaan waxa loo leeyahay qabaan waxaan niyo.
Ar dumarka
Fanaankii soo qaaday Daahirow, fanaankii soo qaaday eedan la yaabay arxankeedu darana.
War eedda maa dadkeena waxa loo leeyahayo ay dowladdu helayn ayba qabaanba. Dadkan waa dad xaasidiin ah, dadkan waa dad xun oo
Intii hooyo miskiina ilinteeda la daadinayo, wallahi nabad ma helayna wallahi.
Fiiri, kaftan kuma jirta. Ilmaha ma yeeraan wey? Ilmaha maxay og yihiin? Ilmaha maxaa soo dhex geliyay programyada socda?
Markaa bilaabaysayba waa taa diidaneed inaa geshide. Saata kale hadda anoo xirane gabadha annagaa keennaye kiiskaan galniyo. Haddaa sidii kalena dee gun baa tihiin shirtay oo waxay kala joogaan iyo waxay hayaan toran la arag. Waa aragtaan gabadhan.
Hor adiga oday xun oo baadiye islaantiisa intii la geystay dharkii laga siiyo, dharkii reer baadiye loo xiraa tahay ya.
Waxaad ku dhibaataynaysaan hooyadaaba
Waayo gabadha korkeeda miyaga isugu qaata marka laba waalano gabadha korkeeda miyaga isugu qaata.
Wallahi.
Dad waalan baa tihi handikaaba. Gabadhii baa meesha ku korkeeda miyaga isugu qaadanaysa.
Oo anaka hadda muxuu nagu caynaa? Anaka waxba maba dhihin gabadhaana, maxaan uga haystaa, Daahir?
War waxaani waa qof waalan dee, qofkan qof ismaryo qaba wey.
Haa, madaxa laga maradee, waa sidii ciri dameer oo kale, waa waashe.
Yaa keenay? Waree dhegeyso.
War keenista program keentay keena ha ku waalan gabadha.
Kiiskan ba yaa keenay gabadha tan? Yay soo wacday?
Ninka waa kan horta, ninka waa kan horta, ninka waa kan horta, ninka waa kan.
Kubay.
Bal fiiri, waa
Bal la tus.
Horta ninka waa
Dumarkaa iska ilaaliyaan ninka la tus.
Maxaa la iska ilaalin? Ma naaga wax iska ilaalin naagihiina idinku?
Hadday wada raadinayaan, waa runta, maxay iska ilaaliyaan?
Maxay iska ilaalinayaan naagahan miyaa naxariis leh?
Qofkan asagii baaba rafaadsan bay. Anu waxaan u qabay nin waaweynka oo dowladda ku jiray, kaasaa rafaadsan wallahi.
Wallaahi billaahi tan waxyaabahan kale marka arkaan dhiiga ay u kacaniyo.
Hadda beri waxaa bilaabanaysa yaa unu ka naceebaha ilmaha inay xadeen waa bilaabay.
Hamar.
Balaa idin xeebaysi waxaan
Inaad sug, inaad sug, inaad sug, ina malay maqlaa. Information baa soo dhacay, information baa soo dhacay. Hamar dhegeyst, malay maqlaa? Khad ma
Haye, haye.
Ya ilaahay yaqaan.
Maxaa soo dhacay dee? Waxbaa soo dhacad ku haysta, maxaa soo dhacay?
Waa lagu maqlaa, Daahirdiin.
Ma annaga miyiga ku geyn?
Malay maqlaa?
Waa lagu maqlaa.
Waxaa soo dhacay, dhegeyst. Okay, waxaa soo dhacay laba nin oo saraakiil ah. Waayahay, dhegeyso. Laba nin oo sargaal ah soo wacay. Gabadhan amnigeeda niman sugaya, Somali captain iyo Cabdul UK iyo niman kaloo Nairobi jooga. Marka kiiskan hadda gabadhan banaanka ma bixi karto, ma adeegan karto, wax ma soo iibsan karto, dariiqaa loo taagay.
Aamin waxaas, ha aamin, jooji. Fudeedka jooji, waxaas ha aamin. Waxaas ha aamin. Soomaali hadday ogaato meesha joogto isu sheegayaan, ha aamin. Hawsha kale ogolaynaa. Fudeedka jooji.
Exactly, Daahir, qof aan adiga ahayn locationkeeda iyayna ogaanin ciddee rabta ha ahaato.
Fudeedka joojiya Waxaas waa dhibaate.
Gabaray, qofna locationka aad joogtid qofna ha la share garaynin. Sema qofka uu raba ha ahaado, qofka uu raba ha ahaado, cidna ha la share garayn.
Horgin qorshow, gabadha annaga locationkeeda iyo detailskeeda hayna iniina keenay ee muud ka galnay
Waxaa ilaalisaa
Abdi hayde.
kiiskaaniyo.
Waryaa.
Adiga hayla cidna ha la share garayn.
Waxaa ilaalisaa locationkaaga.
Anagaa hayna maanta
Gabadha habaryara u ahayaa, Daahirdiinow, sida gabadha u maleynayay meesha iiga soo baxay isna.
War waxaas qabiil wax loo tiri maayo. Xilka soo qabo, xilka soo qabo. Abti abtidaa tiri mayso. Gabadhaan waxay u baahan tahay si dhab inaan u caawinay.
Maya, gabadha
Arrimo qabiil kama hadli kartaane, Hawiyow qabiil.
Yaan kuu soo qabtaa, Dairow?
Xilkas, xilkas.
War arrimo qabiil kama hadli kartaan.
ninkan bilaaqadka baa naga tuurti.
Hawiyow qabiil lama ahdin.
Daahirow.
Waxa ciyaalkiina laynayso idinka maaha, midgaatiin midganiyo abgaalna qabiil maaha.
War adigu midkaataa saqiiradaad kufsataane, orod miyo.
Sema Cuba, any social media aa isticmaalaysid, any telephone, any device, wuxuu rabaa ha ahaado, locationkiisa xir.
Xilkas tan miya?
Sema, waa maqlaysa maaha?
Asalaamu calaykum.
Wax walboo device.
Calaykum salaam. Mudgala, mudgala, mudgala.
Gabadhan anaa habaryaro ah, ma wareysan karaa?
Haa.
Habaryar, see tahay?
Waa fiicanahay habar, iska waran.
Fiicana habar, maqaahira ku dhashay?
Haa, Khayr Abshir gabadheeda.
Okay, Farxiyo ma taqaanaa?
Farxiyo.
Fartriig ma taqaanaa?
Habar. Tariik, haa, waa aqaana, haa. Ayeeyaday waa.
Aniga Farxiyaa la yidhaahdaa, ma fahamtay?
Haa.
Fartriiga ay dhashay. Habar, ma ana hadda Maraykanaa joogaa, wax aan kaa caawin karo maa jiro oo nambarkaaga si aan u heli karo, si aan kuu caawiyo?
Habar, Queen oo dira iyo Daahir way soo wici kartaa, habar yar. I just need the help, habar yar, with my kids.
Intee joogtaa, habar yar?
Horta financialkaaga sugaya, dhaqaalahaaga say yihiin, waxa kaloo isla fahmaynaa lacag.
Maya.
Maxay?
Gabadhan ayayde, fiiri, gabadhan ayaydeeda joogto oo lacag haysato, oo haddii hadda aan waco gabadhan caawin karto. Haddii iyada ma ogi waxaa jiro, laakiin habar Quyaan wacayaa, waa la hadlayaa, wixii jirana waa u sheegayaa. Haddii hadda ana ee telefoonka iga qabatinna, wixii dhiboo jira iyo meeshaa joogtay xaaladaada haddaa ii sheegtid, waa kaa gaarsiin karaa cidoo dhan.
Habar yar, aniga iyo Ruqiyo, she's no my situation, ma garatay? Laakiin financially ima caawiyaan, ma fahmino, mana ahan dad oo diyaar u ah inay financial ii caawiyaan. Waa laga yaabaa inay garab istaagaan, laakiin lacag ahaan Ilaahay baa u qabaa. Muhiimadda waxaa waaye ani lacag ma soo doonanin. Haddii lay caawiyana waa jeclaan lahaayo. Ilaahay baa xaalkeyga og. Ani qof Maraykan tahriib ku gala ahay, 2 sano homeless ahaa oo dariiqyada seexan.
Okay, taasaaba ka siisan. Anaa habar Maraykan kuu jooga, ma fahantay?
Haa, may, already hadda waa ka gudbayba, hal sano bis aan si fiican aan u shaqeynayay.
See u gudubtay?
Marka alxamdulilah, wixii maaragtay aan kala mudanayba ani Maraykan, laakiin lacagta waxaa iiga muhiimsan ilmahayga ma haysan karaa anoo nabad qabo, taasaa iiga muhiimsan. Haddii Soomaali weyn ay ii kacdo, ayaka ay caawinayaanna waa jeclaan lahaa, laakiin wax oo ani aan dhahay ilaa halay caawiyo 100% ma xooga ma saaroy lacag xooga ma saaroy, laakiin ilmahayga sidee
Muhiimadda safetygaaga waa. Okay. Bas habarin, aniga si gooni ah ku wareysanaya, waa kusoo wacaya, telefoonkaaga inaa hela u baahanahay. Maraykan haddaad joogtid, ma aragtay, muhiimadda safetygaaga waa, lacag muhiim ma aha. Ani Maraykanaa kula jooga, arano meeshaa joogtid, laakiin aniga sida ugu dhaqsaha
Ayadoo Maraykan ma joogta, Kenya joogta. Haye, waaya, haye, halkaas, haye.
Okay, abti Dairo, su-aalaa ku weydiinaya.
Kow.
Tio dhowr jeeraa kusoo wacay, arrin muhiim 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 ah kaa leeyahay.
Midda taa lacag wax ka muhiimsan ma jiraan abti, hadhow inoo taada aniga. Arrintan ha laga wada hadlo. Arrintan maxay idinla tahay? Rag waaweyn isku midaan nahay.
Daahir. Daahir, Daahir, haddii ay gabadhan tahriib ku timi, waa dareemi karaa tahriibka 3 sanay joogta, hadalkeeda saa ka fahmayo. Horta gabadhan financial ahaan in la garab istaago oo weliba si xoog leh loo garab istaago waayo anaa aqaanaadka meeshan tahriib kusoo galo joogo. Soo horta arrinkaas waa inaa hoos ka xariiqdo.
Telefonkeeda lama sheegi karo gabadhan. Telefonkeeda haddii la sheego way taraagaraynayaan, ma fahamta?
Exactly. Nambarkaagana yaana sheegin, wax email ha dirin.
Daahir, hal mar aan ku darsado aniga. Dairo, aan ku darsado.
Haddaa wax yar idinkaga sheekeeyo tahriibka, haddaa ii ogolaataan waa idin
Kow horta gabadhan gabadhan
Maya, Tahriibka ma rabna annaga, wax ka weyn.
sheegi.
Aniga fiidiyosha aan arkay ilmaha sida loo dilaayay iyo xaaladda ku sugantahay igala naxdin badan. Waxaan waxa kale marka taliska booliiska ma wacaa?
Daahir, aan ku darsado.
Arrinta Ma fahamsiya? Taliyaha booliiska ma wacaa?
Abti, waxaa la iigu hanjabooyey ayakii i raadsanayo.
Maya, ayagu ku raadsan karaan.
Xataa
Hadda anaa wacay, fiirso, dhegeyso, anaa hadda wacay, dhegeyso.
Nin mataqaanaa Sakariye la dhahaayo, Nabadoon Sakariye oo ka tirsan groupkan la dhahaayo, waa kana abti, nambarkiisaa kuu diri karaa haddaa kuu diraa. Wuxuu ka tirsan yahay groupkan oo Maraykanka ay tababaraan. Maxay ahayd, abti ii sheeg, abtiyo magacooda ii sheeg.
Nambarkiisa keen.
Waxaa la dhahaa magacooda, abti ii sheeg, abti, Ninkaasaa xoog ii
Danab. Danab mise Gaashaan?
Danab Danab iyo danab iyo whatever.
Maya, group waxaa jiro maaho group la dhahayo Nisa iyo group kalaa jiro. Sug, nambarkiisa ku dira abti.
Waxyaalaha ciidanka.
Gorgor miya? Gorgor miya?
Maya.
Gorgorka ninka oo ugu sarreeyo ay raadsanayo, waxay raadsanayo Nisada ay raadsanayso. Waxaa kaleeto abti raadsanayo groupkan kale oo
Alpha Group iyo Alpha Group.
Alpha Group, haa, Alpha Group ninka madaxda u ah waa ninka tracking garaynayo oo xataa dhahay gabadha waa la saaxiibay, ee habeen iyo maalin uu isoo wacooya isagana, oo kulli abti oo dadka i raadsanayo dowladda kulli Abgaal, dadka i raadsanayo oo dhan waa Abgaal, kulligood waa Abgaal.
Waxaas hadday dhahaan waa iska yeelaan sababta.
Axadkan, war axadkan maxyaaso.
Hadda waa kaasaa dadkii la xunaa handikaabyada qof sheekaynaya is saaraysiin dadka, annagana toobigaan wadnaa.
Sama Alpha Group iyo haddii uu ku jiro, isagaaba isagaa kaa cabsi badan maanta.
Ha ka baqin.
Waa kan abti, nambarkiisaa ku diraya, sug. Nambarkiisa.
Isug Yahay iisoo diriyaa. Okay, sug yaal mariyaa. One minute ya. Anaa sheekadan isku xidhaya, sug, anaa aqaana kiiska booliiska. Waxaan rabaa, okay, waa u diray. Waxaan kaa rabaa inaad sheegto dadkan oo ilmaha dilaayo nambaro lagala xiriiri kara, ma haysaa?
Abti, waxaa kuu hayaa maamada, waa kuu hayaa nambarkeeda, ninka waa kuu soo diray, naagta ilmaha dilaysay oo anisadana waa kuu hayaa abtiyo. Waxaana jeclaan lahaa haddii la awoodo fiidiyoyaasha abtiyo qaab loola wadaagi karo Soomaali Nabi Maxamed oo loo tusin karo, iyo naagtaas in la ii abtiyo in cadaaladda la ii horgeeyaa jeclaan lahaa. Cadaalad Soomaaliya kama jirto, way iga awood badan yihiin abti, yacni 100% wayna ii awood sheegteen. Laakiin haddii la heli karo abtiyo, waxaa jeclaan lahaa naagta ilmahayga dhaawacaas iyo dhibaatadaas u geysatay oo fidnadaba ay ka bilaabatay abtiyo in naagtaas la ii xirno waa jeclaan lahaa. Daartid nambarkeedana waa ku diraa.
Nambarkeeda keen horta naagta.
Waa
Seemakuba hadda ani mahay waxaa isu dirtay yaa adaa umaraysa waxaa isu dirtay isu diray.
Daahir, gabadhaasay ka sheekanayso macnaha qof Soomaaliya ku dhasho Soomaaliya jooga miyaa mise waa qof mar qurbaha soo aaday? I mean, dalalkan ka naqaday.
Seemakuba sawirkaa ugu dambeeya waxaa isu dirtay.
Iyo xirro wey.
Qabiil ballaaran waayo niyo Abgaal ma wada xumee.
Daahir, laakiin in la isku raaco fiiri hooyo iyo caruurteeda, hooyo iyo caruurteeda in la kala dhex galo, Daahir, waxaas gunnimo.
Haddaysan wada xumayn maxay ku kala
Horta dadkan Xamar joogo waxba ma oga, waxyaabaha qaar laga dhaadhiciyaa laga yaabaa.
Kulligood waxay la safan yihiin.
Laakiin laakiin ninkaan Abgaalka isku dayayay inuu caayo oraya maskiin yaro xuno marxuum baa taa oo kuwa hadda fatadii afka kaa hayo waay Abgaalkaad sheegaysa.
Waraa dhegeyso, Kulli waxay la safan yihiin. Fiiri, gabadhan Gabadhan Yemeniga bay kulligood la dagaalsan yihiin, kulligoodna ninkay la safan yihiin. Abgaal waa dameer niyow, dameerkana
Oo adigu maxaa tahay? Dameer baadaaba u eegbe. Maskiin xun oo reer qalafaa tahay fatada
Wallaahi, billaahi,
Niyo inaan qabiil cayna ma rabnee, inaan wax xalinaan rabnaa.
Nala qabo dee.
Inaan arrintan aan xalino.
Maxaa xalinaysaa hadde?
Teleefonkan aa iisoo dirtay ii sheeg, hooyadii miya ninkan? Hooyadiis miya teleefonkan yah?
Waaye. Hooyadiis waaye, hooyadiis waaye, hooyadiis waaye. Haa, naagta ku raadinoyaa, naagta nambarka.
Hay, naagta ii keen.
Walintaa waxaa raadinaysid baan qolka sii karkarinayaa. Ninow jiistaan horta habeen Ilaahay keen afka ila soo gashaa. Jiisiyey kiiskan muud ka gal. Or lugaha iyo xuxunka iyo feega ha xiro. Si toos. Midda labaad. Gabadhaan ana ila soo xiriirdhay. Anaan waqti hayn oo aan Howlo badan igu furan.
Adiga goorma soo laabay, Daahir?
Habeen dambe khadku waa ii fiican. Sii daaya. Wax horta ma lay maqlaa mise iska khudbaynaya hadda?
War codkaaga waaba nadiif, waa dhalle.
Oo wallaahi Ilaahay wejiga hadal baa haya, hadal baan u bukaa, wax kaloo dhibaataa ma qabo. Nin hadalku waa balwad. Abgaalkaasaan ka xiraya anu marka hadda soo
Abti waa kuu soo
Naagta garaacaysa ilmaha watariyo waa taasaasoo teleefonkaasay wadataa.
Haa, nambarkaasay wadataa.
Fiidiyoyadana u dir, sawirkeeda ku jiray wejigeeda la arkaa.
Anise Qaasim baa la dhahaa, Anise Qaasim.
Gabadhan weliba wax kalaa idinku darayaa. Inta ay ku jirtay tahriibka, Dairow, gabadhan intay tahriibka ku jirta dhibaato kalea loo geystay. Cadeymadina anaa haya. Gabadhan waa dhiban tahay. Saacadoo marka saacadnimo ugu hiliya.
Maya, Niyo qabiil wax ma tara, niyo run martaa, niyo qabiil wax ma tara.
Si toos.
Gabar Soomaaliyeed oo ilmuhu ay ka laala ay saas looga dhibaateeyey oo tahriibtoo rafaadsan oo hooyo ah oo ooyis jiif ka socda, niyo qabiilku wax ma taro. Runtaa idin sheegaya. Waxaan rabnaa wixii aan qaban karno, Ilahay nagu ogyahay, inaan gabadha la qabanno. Wixii ma ogtaa haddii wixii aan ka dhigno qabiilana caynay iyo wax ma tarayso waxaas.
Waxa sabuurada ku socda waa Abgaal.
Xanuun hadduu yimaado dawa loo baahan yahay.
Oo wada taageersan oo la qiiroonaya.
Fiira, dhegeysta, haddii xanuun yimaado in la daweeyo waayo. Ka dhex raadin mayno tubaraac iyo inaan qabiil ku cayno. Waxaan rabaa ninka dhibkaan geystay, imaamada dhibkaan geystay, wixii inay cadaaladda dhedhamiyaan.
Niyo fiiri, Abgaal makaal bay cunaan, mankaal mankaal caqli ma hayaan.
Abtiyo.
Waa kaasaa hadda adii dagaal baa idinkaga dhiganta.
Dhuusaan maaya
Ka tahay. Abtiyo.
Wadankaa deganaa xataa eekaa iga raray, ma garatay? Heer waxay gaareen ee xabsi ii qorsheeyaan inay igeliyaan. Sharcigii wadankaa deganaa waa la iga ceshtay, ma aragtay? Ii sheegay rafaad iyo tahriib.
Adiga ma ilka castay Ilkahaaga ma digri leeyihin? Tus ilkahaaga.
Haa.
Okay, sug ya. Okay, sug.
Abti, nin Axmed la dhaho mataqaanaa oo airportka ugu sarreeyo oo I think inuu yahay Raxanweyn inuu yahay. Ninkaas xataa lacaga la igu siiyey, ma garatay? Ninkaas xataa wuxuu saxiixay ilmahayga baasboor Soomaali inaan loo soo saari karin uu saxiixay.
Qofkaan ma adiga?
Haa, iyo ani asaga waaye, sax waaye, haa.
Goormee waa sawirkan?
Abtiyo, waxay ahayd 2018-kii bilowgii.
Xaggee joogtiin markaan?
Ma sheegaa abtiyo? Sababo amni dartooda isdhahay iskaga dhaaf.
War markaan xaggee joogtiin aan ku weydiis, amniga maxaa ka qoseeya? Xaggee joogtiin? Ama iska dhaaf dhib ku keeni.
Jarmal
Iska dhaaf, haye, ka soco, ka soco. Iska dhaaf waxaas ha uga hadli meelaha runtaa waa. Okay. Waaya. Okay, waxaad ii sheegtaa, haye, Soomaaliya marka booliisku waa u gudbiyey hawshan, waa gudagelaynaa. Maxay idinla tahay inaan arrintan aan wax uga qaban kara? Sheega arrintan maxay idinla tahay? Qof kastoo fikirkaaga bal fikirkaaga ka hadal qof kastow.
Financial support waxa ugu muhiimsan, Daahir, aniga aan arko waa taas.
Okay. Waaya.
At least qof gacanta wax ugu jiraan haddii ay ahaato 20 percentage macnaha.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan idin dhigaa bool gabadha ah xoogaa lacaga gacanta ku haysato aan isugu dubarin intaan kiiskeeda gelayno, aan lacag u aruurino. Qosolka waaye. Saas kiiska aan ku wadno, lacagta laga daayana waa ooyinta qosolka. Lacagta aan lacagaan u aruurino gabadha iyo ilmaheedaba. Hadda meel cidlaa iska jiifaan ciyaalkuyi. Okay.
Daahiro, waxayba kugu imaataba soo moogid ciyaalkeeda mataqaanaa
Ya.
Daahirow.
aad ugu gadatay.
Daahirow.
Ha.
Horta waa qasab.
Lacag bay soo doonatay.
Gabadha caawinaad way u baahan tahay, waa qasab. Gabadhu waa gabadh way xishoonaysa maanta oo dhan, hadaladeeda waa ka dareemaynaa. Gabadhu hadday qurbo intay ku tagtay, tahriib ku tagtay, ay soo noqotay, ee ilmaheeda xanuunkooda dartood ee wadankii ugu soo noqotay, ee ilmaheedii soo heshay, maanta ayadii ilmaheedii isla joogaan, caawinaad weyn ay u baahan tahay. Soomaali inuu kacday u baahan tahay, garab ay u baahan tahay. Gabadhan hala garab qabto. Ba ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin. Soomaaliya ku garab taagan ilmahaaga iyo adigaba.
Okay.
Safetygoodana waa laga shaqeynaa, waxa noolaan lahaydna waa laga shaqeynaa, insha Allah.
Taliye Taliye, ii kaadi, fiiri gabadha, fiiri hadaaya mar maa maxaa waxaa dhahday aan carruurta iga gaajaysan.
Ha, ilmaha anaa hadda casho ha loo qaado dhaha, waa loo geynaa gabadha u diraa.
May.
Bismillah.
Anaa hadda kuu soo qaadaya casho, hadda kuu keenaa. Qof anigan ku kalsoonahay oo secret ah ayaa wax kuu keeni doonta mar dhow.
Abti, we are good. Inta case ka dhamaanaya abti. Caadi caadi waaye, dhib ma laha.
Okay. Waayahay. Waxaan idinka codsanayaa inaad soo qortaan nambarka Ifraax ee seelaha Ifraaxa, seelaha Ifraax inaad u soo qortaan gabadhan iyo nambarkii 565600 oo furoshanta ah. Nambarka furoshanta ah, 05565600 inaad u soo qortaan iyo baybalkayga idinka codsanayaa. 20 minute qof kastana gifti uu diri karo u diro. Financial support aan siina, kadib aan kiiska gudagelaynaa. Qof kastoo waxa uu diri karta oo gifti u dir. Waxaan idinka codsanayaa inaad u soo qortaan nambarkayga 05565600 iyo baybalkayga iyo nambarka Ifraax ee seelaha Ifraax inaad u soo qortaan. Faatixada noo akriya. Bismillah, inuu Ilaahay gabadhaas badbaadiyo oo dhibaatada ka dulqaado. Faatixa, faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أكبر، الله أجيبه إذنك إلهي. الله أكبر، الله أجيبه.
Idinka Ilaahay gabadhaas iyo awlaaddeedaba Ilaahay ha ammaansado, Ilaahay dhibaatada ha ka hayo, Ilaahay cadowga ha ka qabto, idinka Ilaahay. Marka nooga sheekay
Fasaxa, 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 gabdhow iyo wiilalow. Gabadha waa gabar walaasheena. Maanta haddaa wax ku dhaantid, ku caawi diyaaradda, mootada, seeraha waa kaala soo qoraya Ifraax Maxamed.
Wixii aad awoodaan u dira, wixii aad awoodaan u dira, please. You have to be safe.
Gabadhaas Carruurteeda wallahi, laakiin Daahir waa gabar adag haddayba muuqaaladaas ay la imaato.
Haye, 25,000 ay maraysaa. Maasha Allah moha.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah moha.
Meesha kasoo misay wax khayr qaba Ilaahay kugu bedelo.
Ilaahay khayr hayn siiyo, Ilaahay khayr hayn siiyo. Way la bixi kartaa, waa la bixi karaa tiri. Allahu akbar. Yaa waa qofkaas? Raxma ruuxi. Allahu akbar, Allahu akbar, raxma ruuxi. Maasha Allah.
Deeq.
Maasha Allah, 35,000 haysataa already. Maasha Allah, wixii siiso wax mataqaan kaa xumaada ma aha.
9,000 oo qof aad tihiin gabadhan caawa
Dadka jooga Soomaaliya naga daawana waxaan ka codsanayaa.
Kik.
Allahu
Maasha Allah.
Maasha Allah. Allah yasharfo. Allah yasharfo. Ismuujiya, qof kastoo wax u cabay, qof kastoo wax u.